Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta daafuray kulan howleedka wadatashiga ee Gavi FPP ee ku saabsan barnaamijka tallaalka Somaliland. Kulan howleedkani ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda, isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada dalka iyo qaar ka mid a hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee UNICEF, Hay'adda Caafimaadka Adduunka, Gavi iyo Save the Children. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Daahir Bahdoon, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka kulan howleedkani iyo sida ay kawaax ahaan uga qayb qaadan doonaan habsami u socodka howlaha tallaalka. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha Hay'adda Caafimaadka Adduunka, UNICEF, Gavi iyo Save the Children. Waxa ayna dhammaantood hoosta ka xariiqeen sida ay muhiimka u tahay in laga wada shaqeeyo barnaamijka horumarinta tallaalka ee Somaliland, ka hay'ad ahaanna ay diyaar u yihiin inay wasaaradda kala shaqeeyaan kor u qaadista tayada tallaalka Somaliland. Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kulankaasi daafuray ayaa dhankiisa ka warramay kulan howleedkan iyo waxyaabaha kala duwan ee diiradda lagu saari doono iyo sidoo kale ka wasaarad ahaan doorka ay ku leeyihiin.
Shirkan waxaa lagaga wada tashanayaa u diyaargarowga iyo qorshaha iyo preparationka portfolio kale ama grant kale oo lagu diyaarinayo sanadaha soo socdaa sidii ay caruurta Somaliland u heli lahayd tallaal. Meelo gaara ayaa la door bidayaa oo aynu door bidaynaayo prioritygeena ugu horeeya, waxaana ka mid ah caruurta aan weligood la tallaalin sidii aynu u gaadhi lahayn. Si aynu u gaadhno caruurtaasi waxay inooga baahan tahay xirfad, waxay inooga baahan tahay ku talagal, waxay inooga baahan tahay inaynu la nimaadno siyaasaddii iyo awooddii aynu ku gaari lahayn carruurta aan weligeed la gaadhin. Waxaan had wasaarad ahaan ballan qaadaynaa inaynu inagu qeybteenna qaadanno oo aynu inagu hogaamino oo aynu yeelanno hogaaminta iyo maamulka iyo maareynta brogaraamada socda, gaar ahaan brograamkan tallaalka, iyada oo aynu la shaqaynayno oo si qurux badan oo wanaagsan aynu ula shaqaynayno ciddii inagala shaqaynaysa ee partnerka inoo ah iyo ciddii donorka inoo ah ee inoo soo qaadhaamaysa lacagaha lagu gaadhaya carruurteenna labadaba. Waxaan jecelahay inaan dardaaran u jeediyo kasoo qaybgalayaasha guud ahaan, gaar ahaan kasoo qaybgalayaasha ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, inay dhowraan wakhtiga, inay u muuqdaan inay shirka iyagu leeyihiin ee aan lagu marti qaadin, isla markaa ay uga soo horeeyaan cid kasta shirka 2da maalmood iyo 3da maalmood u socdo, si active ah ay uga qayb qaataan oo ka qayb qaadashadooda ay xoojiyaan, isla markaana ay iyagu lahaadaan hogaaminta iyo ka warhaynta iyo sidii uu shirkaasi midhodhal u noqon lahaa intaba. Waxaan idinkula dardaarmayaa inta ku qoran warqadda iyo inta kale kasoo qayb qaadan karaysaaba inay si buuxda u timaado, aynan muuqato kasoo qaybgalka wasaaraddu inuu yahay kasoo qaybgal luxdan oo xooggan oo muujinaya lahaanshaha brograamka. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa kasoo qaybgalayaasha kale iyaguna inay qaataan fikirkooda sidii ay ugu biirin lahaayeen. Dhan baynu u wada soconaaye sidii carruurta Somaliland ee aan weli la gaadhin aynu u gaari lahayn, sidii aynu u sii hayn lahayn intaynu gaadhnay halka aynu ku hayno, korna uga sii qaadi lahayn inaynu carruur badan tallaallo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna wuu inoo furan yahay.